Bismi illaahi raxmaani raxiim, alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin sayidina Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Daawadayaasha qiimaha badan ee TV-gan Somali Channel, meel kasta ood ka joogtaan dunida dacladeeda, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaasha qiimaha badan oo kusoo dhawaada barnaamijkeeni maalin kasta oo Talaada ah saacadan oo kale si toosa idinka imanayay istuudiyaha Somali Channel ee magaalada London. Barnaamijkaas oo magaciisu ahaa Shareecadii Bulshada, aan kusoo qaadana mar walbaba mowduuc ay bulshadu baahi u qabto inay wax ka ogaato. Barnaamijkeena maanta waxaan kusoo qaadan doonaa mowduuc runtii aada muhiim u ah, mowduucaasoo la xiriira barbaarinta caruurta ama waxa lagu magacaabo tarbiyada awlaadda ama caruurta. Marka barbaarinta caruurtu ahmiyadda ay leedahay baan kaga hadli doonaa. Sida aan ognahayna, ilmaha waxa lagu barbaariyo ama lagu hayo waxaa ugu muhiimsan in qofkaas uu noqdo qof caqiidadiisu ay fiican tahay oo muslim ah oo wanaagsan oo mataqaanaa diintiisa iyo ummadiisa iyo bulshado dhan ba anfaca. Ilaahay subxaanahu wa tacaala, sida Qur-aanka kusoo aroortay Suurat Alacraaf, wuxuu Ilaahay uu mataqaanaa ballan ka qaaday binu aadanka, oo uu ballan kaga qaaday iyagoo mataqaanaa ku jira dhabarada oon soo bixin oo nafafkao dhan ah, kuwa dhashay iyo kuwa dhalan doona iyo kuwa iman doona, ayuu Ilaahay wuxuu ku yidhi: "Alastu birabbikum?" Rabbigeena miyaan ahayn? Markaasaa waxay dhaheen: "Bala, waa tahay, rabbiganaa tahay, Ilahu adaana abuuray," oo ay rumeeyeen. Marka naf kasta oo midda tagtay iyo midda iman doonta iyo midda aan imaninba, inta aysan adduunka imanin oo ayna dhalanin, ayuu ballanka Ilaahay ku qabtay oo ah inuu "Alastu birabbikum?" Qaaluu bala. Marka yaa masaarkaas ilmuhu markuu macnaha kusoo dhasho islaamnimo iyo Ilaahay subxaanahu watacaala iimaankiisa iyo wanaaggaa markuu kusoo dhasho, yaa hogaanka u qabta oo jidkaa fiican ku haya? Yaa hogaanka u qabta oo jidkaa fiican ee Ilaahay ku abuuray fitrada ah ka leexiya? Nabigan isagoo noo tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam ayaa wuxuu inoo sheegay qof kasta oo dhasho adduunka yimaada, qofku dooni ha ka dhasho, wadanku dooni ha ka dhasho, jinsiyadda uu dooni ha ka dhasho, wuxuu ku dhashaa islaamnimo ku dhashaa iyo fitrada saliimka ee tawxiidku ku dhashaa. Marka labadii waalid ee dhashay ayaa tawxiidka ku haya, sida dadka muslimiintu ay dhalaan, iyo ama labadii dhashay baa ka leexiyo oo ka dhiga yuhuud ama majuus ama diin la-aan ka dhiga. Marka waalidka marka ahmiyadda uu leeyahay iyo caqiidada ilmaha ahmiyadday leedahay iyo tarbiyadaas ayaan maanta ka hadli doonaa. Barnaamijkeena waxaa inoo soo diyaariyey oo stuudiyaha Somali Channel nala jooga nin kamid a aqoon-yahanaha Soomaaliyeed, gaar ahaan arrimahan tarbiyada iyo barbaarinta aqoon dheeraada u leh, waa Sheekh Cali Cabdilqaadir Ciise. Sheekh Cali Cabdiqaadir Ciise wuxuu kasoo noqday bare dugsigii badda oo badda sare Soomaaliya ayuu kasoo noqday macalin. Haddana wuxuu bare kasoo noqday oo kale wadankan UK, magaalada Birmingham, caasimadda labaad, dugsi ku yaalla oo dugsi hoose oo dhaxaa oo dowladdu ay leedahay ayuu macalin kasoo noqday. Wuxuuna hadda mas-uul ka yahay urur lagu magacaabo SAB, oo ah ururka isku xidhka Soomaalida ee wadanka UK, oo la yidhahdo mataqaanaa lagu soo gaabiyo SAB, Somali Association of Britain, ayuu guddoomiye u yahay. Wuxuu kaloo xubin ka yahay hay-adda culummada Soomaaliyeed ee wadankan UK. Kusoo dhowow, Sheekh Cali, stuudiyaha Somali Channel, magaalada London.
Jazaak Allah khayr, ahlan wasahlan.
Sheekh Cali, waxaan rabnaa bal noo qeexdo marka hore ereygan tarbiya. Waa Carabi, laakiin af Soomaali haddii loo bedelo waxaa barbaarin inay noqonayso. Marka bal horta bal maxay ka dhigan tahay tarbiyo ama barbaarin? Noo qeex.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. اللهم صل على محمد وعلى آله ومن والاه، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waxaan salaamayaa dhammaan walaalaha Soomaaliyeed iyo walaalka muqadimka ama soo gudbiyaha barnaamijka Moxamed. Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa mahad leh marka ugu horeysa. Marka labaad waxaan u mahad celinayaa walaal Maxamed oo runtii fursad noo siiyey inaan la hadalno walaalaha Soomaaliyeed ee la maaragtay ku xiran telefishinka Somali Channel. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa bahda Somali Channel runtii fursadan ay siiyeen barnaamijkan weyn ee la yidhahdo Shareecada iyo Bulshada. Maantay sida Maxamed uu noo sheegay, waxaan haynaa mowduuc ama arrin ku saabsan tarbiyadda caruurta. Marka dabcan tarbiyadda waa luqadda Carabiga ah weeyaan. Af Soomaaliga waxaa ku wanaagsan, sida Maxamed buu sheegay, barbaarinta ama kobcinta caruurta. Marka ugu horeyso tarbiyadda marka laga hadlo, hadda maanta caruurtay noo quseysaa, laakiin marka tarbiya laga hadlo waa erey ballaaran ballaaran oo markaa taabanaya dadka waaweyn. Marka dabcan dadka waaweyn tarbiyadooda way ka duwan tahay caruurta. Marka maanta haddii Ilahay raa waxaan xoogga saari doonaa caruurta. Awalan tarbiyadda waxaa weeye, sida ay culamo badan ku sharxeen, Ilmaha markuu dhasho waa ilmo qalbigiisa iyo caqligiisa iyo wax walba oo markaa Ilaahay uu ku abuurayba uu yahay mid saafi ah oo warqadda cad oo kale ah. Marka waxay ka hadlaan markaa ay ka sheekeynayaan sidii Ilaahay ku abuuray, sida hadda sheegtay fitradii in lagu hayo waayo tarbiyadda, wax kale ma sidaasay yidhahdeen in lagu hayo. Waxaa dhinac socda marka oo loo baahan yahay in la kobciyo. Marka in la kobciyo, marka kobcintaasa waxaa weeye tarbiyadda halkaasay ka timid, raba macnihii wax ziyaadayo, marka waa kobcin. Haddii marka aan u laabano goormee bilaabataa tarbiyadda, goorme ayay ilmaha u baahan yihiin tarbiyadda? Dabcan kitaabka la yidhaahdo Tarbiyat Alislaam, Tarbiyat Alawlaad fi Lislaam, sheekha qoray wuxuu leeyahay Maxamed Naasir Calwaan.
Sheekh, adigoo raalli ah, goormay tarbiyadu bilaabataa? Waa su-aal inoo soo socota, waa inoo imanaysaa, laakiin tarbiyada noocaas oo kale ah kaalinta ay ku leeyihiin waalidku ahmiyadday leedahay?
Okay, waan u imaanaya, usoo socday dabcan.
Goormay Goormayda taa ka dambaysa?
Macnihii waalidkii inta uusan tarbiyadda waajibka gaarin waa inuu caruur dhalaa, Maxamed.
Haye,
Marka hore aan eegno waa wax yar macnihii, maxaa yeelay tarbiyadda waxay yidhahdeen waxay bilaabataa guurka ka hor.
ka hor baad rabtaa inaad ka hadasho marka. Ha, ka hor, okay.
Marka waa u boodayna caruurta haddii la yidhahdo. Sidee ku bilaabataa? Waxaa la yidhi Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu noo sheegay in guurku uu yahay xulasho iyo doorasho.
Allahuma salli calaa
Marka waa laba eray oo kala macno ah. Marka hore waad xulanaysaa, haddaad tahay gabar, haddaad tahay wiil, waxaa xulanaysaa qofkii kula wadaagi lahaa nolosha. Markaa xulatona waa dooranaysaa. Sida marka aad waxaa la dhihi karaa waxaa la mid oo la fahmaya markaad gashid internet, marka ku jirtid waxbaa u baahatay inaad raadisid. Marka waxaad tegeysaa waxa la yidhahda search engine, waxaa wax ku raadin lahayd mashiinkii waxbaa gelinaysaa. Marka waxaa kuu soo baxayo waxyaalo badan. Marka waa xulaysaa, markaasaa dooranaysa. Nabi Casam wuxuu xadiid ku leeyahay: tunkaxu almar'atu liarbacin, macnihi haweenka waxaa lagu guursadaa afar. Waxaa lagu guursadaa limaaliha walijamaaliha walixasabiha walidiiniha. Afartaasaa lagu doortaa haweenka. Marka macnaheedu waxa waa inaa haddaa wiil tahay oo guur aad rabto, waa inaa ku raadsataa sifooyinkaas inta aan caruurta imaanin. Haddii aad gabar tahayna maxaa samaynaysaa? Waalidka mas-uulka ka ah ama gabadhaba, Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: idaa aataakum man tardawna diinahu wa khuluqahu fazawijuuh. Hadduu idin yimaado qof raga oo aad raadi ka noqotaan laba sifo, haddaa raadi oga noqotaan oo ku sifoobo qofkaas oo ah diintiisa iyo akhlaaqdiisa, fazawijuuh, u guuriya, ilaa aakhir xadiid nabiga alayh salam. Okay, marka aan usoo boodno caruur markay timaado. Awalan caruurta markay timaado, Ilaahi subxaana wa tacaala waxaa la rabaa inaan ogaano marka ugu horeyso caruurta qofku Ilaahay siiyo waxaa weeye hibo Ilaahay uu ku siiyey. Waxaa maxaa yeele waxaa jiro qof aan caruur la siinin. Ilahay qur-aankiisa wuxuu ku leeyahay subxaana wa tacaala: yahabu liman yashaau inaathan wayahabu liman yashaau dhukuur aw yuzawijuhum dhukraanan wa inaathan wayajcalu man yashaau caqiima. Ilahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay qofku Alla doon wuxuu u hibeeyaa gabdho keliya, qofku Ilaah doon wuxuu u hibeeyaa rag oo keliya, caruur raga oo maaragtay dhukuur ah, maaragtay lab ah, ama wuu isugu daraa qofku doono wuxuu siiyaa gabdho iyo wiilal. Ama qaybta afraad waxaa waye Ilaahay wuxuu qofku doono caruur ma siiyo. Marka waa qof gabdho keliya haysta, qof wiilal keliya haysta, qof gabdho iyo wiilal haysta, qof aan caruur dhalin. Saasaa marka loo kala jiraa. Caruurta markay timaado awalan tarbiyadda waalidka, waalidka, baaraka Allah fiik.
Marka kaalinta marka halkaa laga rabo waalidka, ha.
Awalan sida hadaayaba sheegtay, murabbiga ama tarbiyadda cidda ee saaranta, afka carabi lagu yidhahdo murabbi, macnii qofka wax tarbiyeynayo ama mucalimka. Mucalim waa ka guud, laakiin waxaa khaas ah oo runtii hadda aan rabnaa inaan xoogga saarno qofka murabbiga ah. Afka carabiga murabbi lahu macnihi waxaa laga wadaa qofka wax tarbiyeynayo. Marka waxa ugu horeeya ay yidhahdaan muslim iyo gaalaba, macnihi kutubta tarbiyadda ee iskoolada lagu maaragtay macallimiinta lasoo baro, iskoolka laguma dhiga, macallimiinta marka la baraayo waxaa waxyaalaha mabaadi'da ah ee la barayo waxaa ka mid ah in labada waalid ay yihiin qofka dadka ugu horeeya uguna dambeeyo ee caruurta tarbiyadood joogtada ah ku leh. Marka waa inay xiriir la yeeshaan madrasada, iskuullada, waalidiinta. Sidaasay qasab ay ku tahay wadankan Ingiriiska aan joogno. Waajibka saaran muxuu yahay? Ilahi subxaanahu watacaala awalan waajib guuduna saaray. Ilahi wuxuu qur-aankiisa ku leeyahay: ya ayuha aladiina aamanuu quu anfusakum wa ahliikum naara. Macnihii dadka mu'miniinta ah ee iimaanka laga helay iyo rasuulka rumeeyo, ka fogeey naftiina iyo cidda aa mas-uulka ka tihiin, ahalkiina oo caruurta ay ku jirto, naar. Sidaa darteed waajibka ugu horeeyo ugu dambeeyo wuxuu saaran yahay labada waalid, aabbaha iyo hooyada. Khaasatan waa u imaan doonaa, waxaa laga yaabaa inaan laigu waafaqsanayn, laakiin waa u imaan doonaa hooyaduu saaran yahay. Marka waan sharxi doonaa siduu u saaran yahay insha Allah.
Marka macnaha waajibka markii hadda laga hadlo waalidka oo kale, markii laga hadlo wax waalidka keligii laga rabo oo aan ku xidhnayn bulshada hareerihiisa degan oo waalidku si gaara uu u leeyahay, bal maxay yihiin?
Allah yubaarik fiik. Jazaak Allah khayr. Macnihii sidaan hadhow sheegi doono, ilmaha tarbiyadooda waxay saaran tahay qaybo kala duwan ee bulshada ah ee dowladdana ka mid tahay. Laakiin sida hadda annaga aan xoogga saarayno aan ka hadlayno waxaa weeye waalidka, waxaan yidhi waa kan ugu horeeyo. Maxaa laga rabaa? Waxaa laga rabaa uu ku leeyahay, Cumar bin Khataab ayaa la weydiiyey wiilka waalidkiis ama aabihiis muxuu ku leeyahay. Marka wuxuu ku jawaabay dhowr kalimo. Wuxuu yidhi aabihiis wuxuu ku leeyahay marka ugu horeysa hooyadiis inuu xusho.
Waa tii horead ka hadashay.
Waa soo dhamayn haa.
Aha.
Marka labaad magaciisa inuu hagaajiyo markuu dhasho, maalinkuu dhasho inuu magac wanaagsan u bixiyo. Marka saddexaad in uu baro qoraalka. Marka afaraad oo dhinac kalena uu ka hadlay marar kale wuxuu yidhi markuu gaarana inuu u guuriyo. Marka inta guud aabbaha khaasatan saarayan waxaa weeye in uu hooyadiis xusho, magaca fiican u bixiyo, wax baro qoraalka, markuu gaarana u guuriyo.
Markuu qaangaaro.
Hooyada marka ayadana waa sidoo kale way ka qayb qaadanaysaa, laakiin maxaa gaaroo saaran? Awalan waxaan haddii Ilahay ka hadli doonaa hooyada. Ilaahay subxaana wa tacaala ama shareecada waxay siisay xuquuq gooni ah. Maxaa loo siiyey? Waxaa loo siiyey Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu hooyada siiyey
Xuquuqda goonida maxaa ka mid ah oo Ilaah u siiyey ay leedahay goonida ah, gaarka u ah?
xuquuqda ay leedahay. Yacni xuquuqda goonida waxaa ka mid ah waxay ku yeelatay, awalan aan sheegay wax yar, waxay ku yeelatay Ilahi subxana wa taala qur-aanka suu noogu sheegay wawasayna alinsaana biwaalidayhi ixsaan xamalathu ummuhu. Awalan hooyadii ayaa xambaartay, caloosha ku xambaartay. Wawadacat xamalathu ummuhu kurhan, dhib iyo dhibaatay ku xambaartay iyo maarata qaxar.
Wadaca.
Wawadacathu kurhan, waxay dejisay oo ay dhashay dhib iyo saxariir. Kadib maxaa yimid? Waxaa yimid waajibaad kale Ilaahay saara, aayad kale ku saara suurat Albaqara, waalwaalidaatu yurdicna awlaadahunna. Marka waalidadii maxay samaynaysaa? Way nuujinaysaa xawleyni kaamileyn.
Nuujinaysa.
Iyo dabcan midda afaraad, laba waan sheegay, macnihii waa qaadidii iyo dhalidii iyo nuujintii. Mid afraad ayaa jirta oo imaan doona, ama saddex, afan, sorry, afar, raalli ahow. Waa saddex. Yani waxaa la siiyey saddex maaragtay xuquuq saasay ku yeelatay. Maxay tahay xuquuqdeeda marka? Dabcan caruurtan mise waajibka laga rabaan?
Macnaha hooyadu waxay gaar ay xuquuqda gaar ku yeelatay, ay ku mudatay inay gaar u hesho xuquuq.
Waa sax, waa sax.
Haye.
Waxay ku mudatay maadaama ay soo caloosha kusoo qaaday, ee nuujisay, ee dhashay, saasay ku mudatay. Oo nabiga alai slam markii uu weydiiyey qofkii saxaabiga ahaa, uu yidhi man huwa, ma arkaysaa, xaqu nnaasi calaya, maaragtay, ama baarnimadeeda iga rabo?
Baarinimada.
Waxa uu yidhi ummuk, hooyada baa kaa rabto. Markaasuu yidhi thuma man, thuma ummuk, thuma man, thuma ummuk, saddex jeer nabiga calayhi salaatu wasalaam. Markii afraad wuxuu yidhi thuma abuuka. Marka saddexdaas sabab waxay ku yeelatay arrimahaasay ku mudatay. Dabcan waana wax runtii xaq ah maaragtay la rabo qofka yar iyo qofka weynba inuu garto hooyada.
Marka haddii
Inta ugu horeysa marka waxaan marka geli doonaa haddii Ilaah yidhaaho xoogaa kadib waajibka ugu horreeya. Marka haddana hooyaduu fuulaya, maxaa yeelay maalinka ay dhigto ilmaha ay dhasho waa tan naaska ku habayso. Marka waxaa ugu horeeyo oo Ilaahayna faray in ay quudiso. Waxaa laga yaabaa inay iska tahay wax caadi ah, laakiin waa inaan sheegnaa waa inay quudisaa. Marka waxaan ka hadli doonaa maalinkaas uu dhashay ilmaha ee eberka uu jiro sano ilaa 5 sano, hooyada iyo guriga ayaa mas-uuliyadda ugu horeysa ku dhaceysa. Halkaas waa halkan rabnaa ka
ma xaggaa quudinta marka hooyada hadda aad tilmaantay, ma quudin ixsaan ahaa oo ilmaha inay hooyada naaska nuujiso waa ixsaan xaggeeda ah, mise waa xaq cunug uu ku leeyahay oo waajiba inay quudiso?
May dabcan sida ha macna sida aayadda laga qaadanayo, inkastay tilmaana tahay, amarna way tahay, iyo dhinaca kale nabiga calayhi salaatu wasalaam waalidiinta maaragtay ilmahooda wuu ku booriyey, Ilahina u dardaarmay.
Waxyahan dambe waxaa
Macnihii ilmihii marka waa waajib ilmaha uu ku leeyahay, oo inkasto oo dhinaca kalena ay jirto caado Carabta hore ay lahaan jireen oo aan la xaaraamtimeynin, oo ah ilmaha ama waalidka inay dalbi karaan ilmahooda inay u nuujiso qof kale, waa wax bannaan. Laakiin qofka ugu horey rabo inuu nuujiyo waa hooyada.
Hooyada ay nuujiso wey. Marka hooyadu xaqaa ku leeyahay ilmuhu markaa.
Hooyadu ku leeyahay xaqaas.
Marka
Marka aabbahana waxaa laga rabaa in uu ku, ma arkaysaa, sida cadiga ku masruufa, maxaa yeelay waajib ilaahi ah weeyaan. Ma arkaysaa, waxaa saaran oo Ilahay qur-aankiisa wuxuu ku leeyahay warisquhunna wa risquhunna wa kiswatuhunna, labadaba macni haweenkaa kule si ilmaha ay maaragtay U nuujiyaan.
waa kiswatun. Marka Sheekh Cali, suluuga ama habdhaqanka waalidka saameyn intee dhan ku yeeshaa ilmaha tarbiyadooda?
Allah yubaarik fiika.
Midda macnaha haddii
Dabcan labada waalid waxaa waaye muraayadda ilmaha. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu noo sheegay ama sifaadka aan idhaahday, sifaadka waa qofka murabbiga ah laga rabo, qofka wax tarbiyeynayo, sifooyinka la rabo inuu ku sifoobo way badan yihiin. Waxaa awalan ka mid ah in qofka wax tarbiyeynayo uu yahay qof Alla ka cabsanayo oo caqiido fiican leh ilmahaas bar awalan. Marka labaad inuu ku sifoobo wax la yidhahdo xilmi, dulqaad inuu leeyahay ilmaha qofkaas wax tarbiyeynayo.
dulqaad,
Marka saddexaad inuu Ilaahay ku xiran yahay, Qur-aankana saaxiib la yahay. Maxaa yeelay ilmaha waxay yidhahdaan waxa aad barayso oo hadalka wuxuu ka qaban ogyahay waxaa samaynayso. Marka ilmaha markuu ku arko waqtiga aad ku tukanaysay, haddaa hooyo tahay guriga ama aabba aad taho masaajidka in aadaysa kaa arko, ama Qur-aanka in akhrinayso uu kaa arko, wuu qoraya. Ha yaraado, 3 sano ha jiro, 1 sano ha jiro, waxaasoo idil waxaa qoraya maskaxdiisa. Marka ilma sifaadka laga rabo waalidka waxa weeye, maadaama ay yihiin wax la yidhahdo af Carabi lagu yidhahdo qudwa, tusaale, tusaale maadaama ay yihiin, waa inay ku sifoobaan sifooyin wanaagsan.
tusaale,
Maxaa yeelay Ilaahi subxaana wa tacaala Suurat Lkahf wuxuu noogu sheegayaa Nabiyullaahi Muusa calayhi salaam iyo Khadar markay israaceen, markii ugu dambeysay, markuu su'aalo badan intuu weydiiyey, su'aashii wixii ugu dambeeyey uu sameeyey wuxuu ahaa markii ay tageen qarya oo ay dhibaato iyo saas ka qabsatay, ay cunto siin waayeen, Khadar wuxuu sameeyey guri ama meel yaroo iska dumaayo, hawd ah, maarata dhismo ah ayuu hagaajiyey.
dumaya
Markuu Muusa calayhi salaam weydiiyey Khadar, macnihii wuu u jawaabay. Markuu jawaabta siinayay wuxuu yidhi inaad ka qaadato ujuuray ahayd, kamuu qaadanin.
ujuure maan ka qaada lacag maan loo tacliim
Markuu u jawaabayay wuxuu yidhi: wa ama aljidaaru fakana ligulaamayni yatiimayni fi lmadiinati wa kaana taxtahu kanzun lahuma wa kaana abuuhuma saalixan.
saalixan
Marka wuxuu u sameeyey shaqadaas dhan, wuxuu yidhi waa ilmo yatiim agoon ah, laakiin intaas keliya maahe, waalidiintood dhintay ayaa waxay ahaayeen saalixiin. Marka Ilahay muxuu ku badbaadiyey bacda mamaatihim, dhimashadooda kadib Ilahay wuxuu ku badbaadiyey saalixnimadoodii, wanaagii waalidka wanaagiisii.
waalidkii cabsi
Halkaas waxaa kale oo ku jiro silaaxa wanaagga. Marka tarbiyadda laga hadlaayo, Sheekh Maxamedow, waxaa la yidhaahdaa waxaa loo baahan yahay saddex wax oo wada saalix ah. Marka tarbiyadda carruurta laga hadlayo, tan ugu horeysa waxaa loo baahan yahay wax la yidhahdo manhaj saalix ah, macnii wax la maro oo la raaco oo la qaato oo saalix oo wanaagsan.
jid lagu socdo oo qaab lama oo wanaagsan,
Marka labaad murabbi saalix ah, qof wax tarbiyeynayo oo naftiisa saalix ahoo xumaan ka fog, wanaaggan ku sifaysan. Iyo tan ugu dambeysa oo ah bey'a saalixa, in meesha ilmaha ay degan yihiin iyo waalidka deegaan iyo daris wanaagsan, oo runtii aan u imaan doono, maadaama aan odhanayni maaragtay waa wadan waxaan joognaa galbeeda oo aan Islaam ahayn, muslimiin maaragtay aan Islaam ahayn, laakiin sidii loogu dhaqmaayo loo baahan yahay.
deegaan iyo deris iyo marka haddii oo hadda aan taasba hadda aan u laabano, maxaad oran kartaa bii'adaas ama deriskaasu tarbiyada ilmaha wuu la wadaagi karaa waalidka, oo maxaa ka mid ah waxyaalaha bii'ada ay la wadaagto?
Waxa ugu horeeya waxaa weeye, waxaan iri haddaay maaragtay ilmaha marka ugu horeyso waalidka ayaa waajib ka saaran yahay. Ilaa muxuu ka saaran yahay? Wuxuu ka saaran yahay, waxaa jira ilmaha markuu kobcayo wuxuu u baahan yahay mawaad badan in la siiyo. Macnaa ilmaha qofka bini aadamka wuxuu ka kooban yahay caqli iyo ruux iyo jir buu ka kooban yahay. Saddex waxyaalood oo caqliga oo gudaha noogu jiro iyo ruuxdii oon la arkayn ayadana iyo jirkii. Saddexdaba waxay u baahan yihiin, Sheekh Maxamedow, in la kobciyo. Marka waalidka muxuu ka qayb qaadan karaa? Waxa ugu horeyso uu ka qayb qaadan kara waxaa weye, khaasatan hooyada, haddayna waan afeeftay, hooyada waajibka ugu horreeya waxaa weye ilmaha ay dhabta ku hayso oo ay goradda ku hayso ee kuleelkeeda dareemayo tarbiyay siinaysaa hadday la socoto. Markaysa way tarbiyeynaysaa, tarbiyada halkaas way ka sii bilaabataa. Waxay ku tarbiyeynaysaa habkay u qabanayso, siday ula hadlayso, sida ay naaska u siinayso, meesha ay dhigayso, dharka ay ka bedelayso. Ilmuhu wuu baranaya tarbiyadaas maaragtay. Runtii maxaa uu qaadanaya marka suu u socdo, markuu kobcayo sanad, 2 sano, wuxuu qaadanayaa sida hooyada ula dhaqanto, waa cashar. Maxaa yeele Soomaalida way yidhahdaan Soomaa hooyadu waa dugsi, afka Carabigana waa lagu yidhahdaa al-ummu madrasa.
Dugsi, madrasa
Halkaasaa loola jeedaa, macnaa ilmihii hooyadii dugsina way u taho, way kuleel bay siinaysaa, haddana wuu ku hiranayaayo waxbay baraysaa. Marka 5ta sano ugu horeyso waxaa kaloo la yidhaahdaa, Maxamedow, waa waqtiga caruurta maskaxdooda ay kobcayso. Macnaa waxaa jira waxa yidhahda brain development, macnaa maskaxda way kobcdaa.
Way kobcaysaa. Waxaa kobcinaya marka waxaa gelisid. Maalan maxaa ka mid ah? Waxaa la yidhi ilmaha markuu dhasho ilaa 5 sano, 7 sano in faraha laga qaado. Maxaa loola jeedaa? Macnii in adiga fitradii uu la yimid inaad ku ilaaliso ilaa wax khatara maahe. Maxay faa'iido leedahay? Waxay faa'iido leedahay ilmaha wuxuu ku socdaa fitra, macnihii asaga wax qalada ma sameynayo, dabkaasuu garan inuu ku dhacaa laga yaaba, laakiin sidiisa kale waa caadi. Marka waxaa jirta marka waalidka looga baahan yahay, khaasatan hooyada aan runtii gaarsiin lahaa oo fariinteedan ay tahay, isku day inaa xornimo siiso ilmahaas yar, in aadan amar badan siinin, in aadan fadhi ku qasbin. Hooyooyinka waa garanaya, ilmaha waxay jecel inay fariistaan. Ilmaha ma fariisanayo, ilmaha ma fariisanayo, khaasatan markuu socodka baranayo. Macni waxa khatarta in laga ilaaliyo, laakiin loo daayo waxyaalaha kale. Maxaa sababta waa maxay? Wuxuu u baahan yahay inuu wax afka Ingiriiska lagu yihahda discovery, macni in uu daboolka ka qaado, uu adduunkan ogaado.
Ogaado.
Marka halkan wuxuu qaadanay, waxbuu ridi, waxbuu qalinkuu qaadan, afku gashan, wuu eegi inuu cunto in la cuni karo. Marka hooyada waa inay sii daysaa, maxaa yeele waxay yidhaahdaan waa learning, waa barasho, ilmaha waxuu baranaya. Marka sidaasay waxay u yidhaahdeen runtii qolyahan waxbarashada ku mashquulsan ee tarbiyadda wadamadan galbeedka, ilmaha 0 ilaa 5 sano ama aad markuu u yaryahay, waalidka way la socdaan gaalada, macni dadkan galbeedka aan yidhahdeen, way ka warqabaan waalidiinta iyo carruurta, sababta waxay rabaan ilmaha inay ogaan sida u kobcayaan, wayna uga kaalmeeyaan. Maxaa yeelay ilmahaas markii beri loo geeyo iskuulka, mar horuu tarbiyad soo qaatay. Waxaa laga sheegay nin caalim ah oo ilmaha tarbiyan jiray ayaa loo keenay ilmo yar oo 6 sano jiro. Markii loo keenay oo magaciisii loo sheegay, uu yidhi imisuu jiraa? Markaasuu yidhi lix, markaasaa 6 sano. Markaasuu yidhi maya, ma qabanayo. Maxaa dhacay? Tarbiyadda wuu dhaafuu yidhi, waqtigii tarbiyadda wuu dhaafay, ilmaha kaxayso. Dabcan waa yaro xoogaa.
Marka haddii aan hadda halka u laabano, masalan haddaan u noqono Soomaalideenna, inagoo kala qaadayna dadka Soomaalida ah, waxna waa dad Soomaali u hodeeyo, Soomaaliya joogo oo bii'adu ay ilaalinayso dhaqankii guud iyo islaamkii iyo wixii. Dadna waa dad halkan joogo oo ku nool meelo qurbo oo aada aqaliya u yaryar.
Galbeedka.
Marka waxaa arkaysaa waalidiinta qaarkood gabdhihii yaryaraa inay xijaab u saarayaan madaxa, oo iskuulka gabadhu markaa tagta laga yaabo ilmuhu inay ku ciyaaraan oo ku qosqoslaan, ilmihina isma difaaci karo. Marka fahamka noocaas oo ilmihii xataa tacaaliimtii islaamka lagu farad yeelayo, maxaad dhihi lahayd adoo
Dabcan sax wey, macnii tarbiyada nabiga calayhi salaatu wasalaam, Ilaahi subxaana wa tacaala haddaan muslimiin wuxuu nagu siiyey amar, waa amar, maaha doorasho.
tarbiyada saameyn bay ku yeel?
Waxaa amar ah in aan raacno nabiga calayhi salaatu wasalaam. Cibaado walba waxay ka ratibmaysa, waxaa ka ratibmaayo oo Ilaahay subxana wa taala naga aqbalaya
Laba arrin haddii la helo.
laba arrin marka laga helo shuruud. Waa in Ilaahay subxaana wa tacala dartiisa au samayso, ikhlaas kaa tahay, waa inaad kaga dayanayso nabiga calayhi salatu wasalaam. Halkaasaa rabaa marka u socda nabiga calayhi salam. Waxaan kaga dayanaynaa nabiga waxaan kaga dayanaynaa ilmaha markuu 7 sano gaaro ayaa la barayaa. Dabcan waa lagu sii bilaabayaa, laakiin markuu 7 sano gaaro ayaa waxaa la barayaa waxyaalaha laga rabay, waajibaadka ee fardu caynku asaga laga rabay, sida weesada, salaada, waxay ku saabsanaa istijadii ama najaasada iska ilaalinteedii.
Waajibaad.
Inkastoo aanay diideyn in ka hor lagu sii bilaabi karo, hadba caqligiisa ku xiran tahay, laakiin waalidka kaga arrimahaas.
Waalidku kaga dayanayaaba, isagaa baraya.
Laakiin macnihii nabiga calayhi salaatu wasalaam waxyaalaha uu noo sheego, Sheekh Maxamedow, sidee tahay in loo qato loogu talagalay. Maxaa yeele haddii kale waxaad ka shakinaysaa nabiga calayhi salaam, macnihii wuxuu noo sheegay sidee u wanaagsan yihiin shaki gelinaysaa. Marka nabiga calayhi salaam wuxuu noo sheegay in khaasatan arrinta aad ka hadashay oo ku saabsan xijaabka, nabiga calayhi salaam waxaa u soo gashay Asmaa bint Abi Bakr ayada oo markaas qaan gaadhay. Hadal buu ku yidhi xadiidka nabiga calayhi salaam, wuxuu yidhi: yaa Asmaa, idaa balagat binta aw mara, hadday gaarto, idaa balagat, hadday gaarto, qaan gaarto, ma banaana in laga arko ma ahee wejiga iyo gacmaha.
Hadday qaan gaadho.
Marka way qaan gaadhay. Marka macnaheedu waxa weeye waa inay gabadha ka hor waa la sii baraya, uma diideyno oo lama oranayo aan loo xirin gabadha xijaab, laakiin inaan waajib looga dhigin.
Wala ha. Inaan lagu qasbin, in la baro yani.
Maxaa yeelay ma ku waajibin, ma ku waajibin, laakiin waa la barayaa. Sax wey, Allah yubaarik fiik.
Maya, laakiin macnaha hadda su-aasheeda meesha horta waxaa weeye, bii'adan hadda muslimiinta iyadaa qofkii baranba uu ku korayo ilmihii wuu arkaya, laakiin ilmahan yar ee 5ta sano jira ee hooyadeed iskuulka intay geenayso ay u saaraysa marada, ilmihiina ay ku ciyaarayaan, saameyn intee dhan buu ku yeelan karaa xataa tarbiyadiisa ama ta'thiirka
Dabcan ilmaha sidaan sheegaynay wuxuu u baahan yahay mawaad badan in la siiyo. Maxaa loola jeeda? Waxaa loola jeedaa waxyaalaha aan barayno ama aan u sameynayno waxay ku yeelanayaan saameyn. Wax walba marka ilmaha gaarsiinaya nafsiyan Naftiisa psychologically ama nafsiyan aan idhahda waxa gaarsiinayo dhibka waa in laga daaya. Hadduu ilmaha marka sheegto uu iskoolka ka sheegto ama maclimadda ka sheegto, waa in la eegaa maxay tahay waxan. Haddii wixii laga maarmi karo waa in la joojiyaa, haddii waajib ay tahayna waa in macallinkii iyo iskuulkii loo dacwoodaa. Marka waa in mar walba lagu eegaa shareecada oo macnihii ayadaana mudan marka hore.
Sidee marka aad isdhihi kartaa insha Allah adoo soo koobaya, markaad bulshadeena Soomaalida fiiriso, waxyaalo badan oo dhibaatooyina jiro bulshada dhexdeeda oo aad arkayso ilmihii waalidkiisa inuu ka qarsanayo wixii uu ma taqaannaa sameynayay?
Allah ybarik fiik.
Ma ha noqoto inay gabadhii guriga marka ka baxdo xijaab xidhato, iskuulka markay ridda ka gelin ay boorso inta ku ridato ay geliso. Marka sidee bay ku dhici kartaa inuu macnaha ilmihii iyo waalidkii ay iska warqabaan oo qanaaco dhab ah oo dad si u dhaqmaa, yacni hogaamiyo?
Midii aad xaqiiqa sax wey, waa kugu raacsanahay. Midii hadda aad ka hadlaysay, arrintii hadda aad ka hadlaysay, ilmaha asagoo yar waxyaalaha qaar lagu qasbo way keentaa markuu weynaado in uu ka yara dido ama uu diido. Marka maxay tahay tarbiyadda calaaqada ee leedahay? Tarbiyadda sideedaba ma aha qasab, halkaas waa muhiim. Ilmaha marka la tarbiyeynayo waxaa jira waxa la yidhahdaa tawbiiqin. Maxay tahay?
Canaan.
Macnaa ilmihii inaa canaan iyo maayeeshid inaad tiraa tarbiyad ma aha. Ilmaha waa inuu asagoo u soo jeedo oo la iska degan yahay aa wixii bartaa, ama iskuulkii dugsiga macalinka uu baraa. Laakiin in la yidhaahdo kan qaado, kan ha sameynin, ama maxaa u sameyn weyday, ogow marka Maxamedow, Sheekh Maxamed, ilmaha waxay yidhahdaan Soomaalida ama waalidiinta waxay yidhahdaan qaarkood, ilmahan intuu yar yahay ayaan wax walba ku qasbayaayo waan ka adkahay. Haas yidhahda, waan maqlaa aniga ereygaas waa erey khaldan. Ilmaha kamaad adkide, waad qasbaysaa. Maxaa yeelay kan yar ee saddexda jiro ama 10 ama shanta jiro markaad tidhahdo ilaa wa ilaa maaragtay salaada tuko ama waxaas samee, isagoo 7 ka yar yacni wuu kaa ogolaanaya, maxaa yeelay iskama kaa celin karo. Laakiin maalinkuu 15 gaaro ama 18, waa kan aan idhaahno Soomaali yidhahdaan wuu igu kibray, maxaa yeelay wuu weynaaday. Ma kugu kibrine, wuxuu kuu sheegay waxa uusan rabin. Sida inaad tartiib u fahamtid wey waqti. Marka waxay yidhahdaan Soomaali macnihi waxaan dhahnaa ilmahan intuu yar yahan ka adkaay waxaasaan baraya. Maya, saas ha u barin fadlan. Ilmaha markuu yar yahay waa inaad jacaylka bartaa, waa inuu jacayl wax kaaga qaataa. Maalinkuu weynaado kuwa madax adeegayo. Nabiga alay slam saas yani islaamkaas uu noo sheegaya. Islaamkana been ma sheegayo, yani diinteena shareecadeena been ma sheegayso. Ilmaha markii lagu xanaaneeyo maxaba, kalgacayl, la tuso jacayl, la dhegeysto, ma okay, biritoodana wuu ku dhegeysanaya insha Allah maaragtay.
Daawadayaasha qiimaha badan baan fursad siinaynaa. Marka inta aanan daawadayaasha siinin, waxaan rabaa inaan hal su'aal aan ku weydiiyo oo la xidhiidha ilmaha laftooda, ilmaha macnaha Soomaalideena markaad hadda aragto, maxaa macnaha ku kalifaya ilmaha inuu waalidkii ka qarsado wax walba oo kalsoonidii macnaha waalidku ku qabay u waayo?
Ahlan wasahlan.
Markaad fiiriso bulshada Soomaalida oo is dhihi karto waxaasa ugu wacana waalidkaad ka waaninayso ood leedahay waalidow waxa iska daaya.
Marka dabcan dhinac waa waalidkii waan sheegnay oo waxaan idhi waalidka waxyaalaha ilmaha markay yaryihiin lagu qasbo markay weynaadaan saameyn ay ku yeelanaysaa. Kaas waa dhinacii waalidka.
Waa waalidka.
Ilmaha sababo badan ayaa dhici karta wuxuu u diidayo. Waxyaalaha keenaya waxaa jira, waxaa ka mid ah ilmaha markuu 15 gaaro ama uu soo qaangaarayo, waxaa jira wax la yidhahda peer pressure afka Ingiriiska. Maxay tahay? Saaxiibka culeyska kaga imanayo. Macnaa ilmihi saaxiib buu yeeshanaya, soo ma? Markuu weynaa saaxiib buu yeelanaya. Saaxiibka waxaa saaraya culeys, wuxuu leeyahay maxaa masaajidka u tegeysaa, dugsi maxaa u da'dan adigoo ah maxaa madrasa ugu jirtaa, malcaamad maxaa maaragtay qur-aanka saacadan u baranaysaa. Ilmihii marka wuxuu imaanaya marka guriga yimaado ama gurigii uu joogo madax adeeg yar oo wuxuu leeyahay ma aaday saacadan intan dugsi ma aadayo, maganaysaa? Dhinacooday ka socotaa. Mar walbana waxaa daawadu ay tahay xaqiiqa in waalidka ilmaha uu dhageysto oo uu tuso inuu jecel yahay. Waxaana runtii dadka tarbiyada ku mashquulsan qaar ka mid ah ay noo sheegeen ee aada runtii noogu sharxeen, waxay dhahdeen ilmaha markaa la hadlaysid u sheeg waxa aa u gashay, anoo aabbaha ah, anoo hooyadaa ah, sidaan aan kuu sameeya, xaggaasaan ku geeyaa, sidaan aan sameyno, maxaa ii sheegaysa? Laakiin ha odhanin adiga. Fiir, gacanta xataa way kala duwan tahay. Ilmihii ha odhanin adiga waxaasaa tahay, adiga waxaas ma samaysid. Maya, waa inaad tidhahdaa, waa inaad tustaa makaanka aad ka taagan tahay, aabbihii sidaana kuu sameey, saa ina sameyna miyaa, inaad tusid tawaaduc insha Allah maaragtay.
Iyo inaad la tashata yani ilmaha oo aad
Inaad la tashatid, inaad tustid inaad la tashanaysid, walow hadhow adiga taa rabtid ala sameeye, laakiin tus. Xaqiiqana waa la arkay ilmaha markaad tustid inaad jeceshahay oo aad la tashanaysid, ijaabi waay runtii, way kuusoo jawaabayaan xaqiiqa.
Aad baa umahadsanta. Waxaan fursad siinaynaa daawadayaasha qiimaha badan, waxaana Qofka ugu horeeya ayaanu ka qabanaa.
Xayaaka Allah khayr.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Ha, magaca walaalo?
Walaal, waa sugaa la yidhaah, waxaan ka soo hadlayaa London.
Hayaga, su-aashaada ama barnaamijka maxaad ku biirin lahayd warow?
Barnaamijka waxaan ku darsanahay, runtii wadaadka meesha ku walaalkay meesha ku taabta sax waaye. Arrintan waxay ku xiran tahay haddii horta in Soomaaliya barbaarintii carruurta haddaynu ka hadlayno waa qodob oo waynu naqaanaa Soomaaliya qaabka carruurta loo barbaarin jiray, xiriirka waalidiinta carruurta u dhexeeyo. Haddaan barnaamijka aan kaga hadlayno waa gooni. Haddii aan ka hadlayno xiriirka qurba joogta carruurta iyo waalidiinta Soomaaliyeed, taasna waa gooni, barnaamij gadaalan kaga soo gaaray. Waxaan jeclaan lahay laakiin inaan ku darsado afkaartayda ku aadan jacaylka hadda walaalkay uu ka hadlayay, xiriirka uu ka hadlayay carruurta iyo waalidiinta. Waxaan qabaa aniga waalidiinta Soomaaliyeed ee halkan qurbaha yimid waxa ay carruurta ula dhaqmaan sidii ayagoo Soomaaliya oo kale ku nool ayay ula dhaqmaan. Waana caddaatay, iskoolaadkay ka caddaatay, guryihii bay ka caddaatay, xabsiyaday bay ka caddaatay, meel walbay ka caddaatay. Maxaa dhacaya marka? Waalidka Soomaaliga iyo carruurtiisa qurbaha ku nool xiriir ma leh. Jacaylka iyo isfahamka waalidka iyo carruurta wuxuu ku dhashaa inay wada fadhiistaan, ay isxiriiriyaan oo carruurta la sheekaysto. Carruurta iskoolaadka markay ka soo baxaan qurba joogta, waxaa la rabaa in waalidka uu ku fikiro yidhaahdo waxaynu joognaa qurba, Soomaaliya ma joogno. Ilmaha waa inaynu la sheekaysanaa, aan saaxiib la noqonnaa. Saaxiibtinimada waxay abuuraysaa, walaalkay hadda qodobka taabanay agtaada fadhiyo, in carruurta ay aabahood ku sirqarsadaan, hooyada ay ku sirqarsadaan. Laakiin waxaa ka horreysa inay waalidiinta abuuraan miis la yidhaahdo miiska saaxiibtinimada ee waalidiinta carruurta, farbarashada carruurta af Soomaaliga, sheeka xariirta, shaqalada shibanayaasha, bogga waa sugo oo qoro kale hadda farbarashada carruurta oo soo baxay ee meel walba ka socda ii dhahda ee hadda noo tilmaamayo ee maaragtay carruurta qaabka wax loo bari karo.
الله يبارك فيك.
Waxaan qabaa marka yaaynu ka raadinin meel kale, yaaynu ka raadinin bannaan kale, yaaynu ka raadinin cilmigii gaalada yani aan wax ka soo qaadan. Laakiin waalidiinta Soomaaliyeed qurbaha jooga carruurtooda hadday la sheekaystaan maalin walba, xiriir baa furmaya, saaxiibtinimaa furmaya, isoo dhawaashaa furmaya.
الله يبارك فيك، جزاك الله خير.
Waxaa marka loo baahan yahay inaynu waalidiinta ku baraarujino, dhahno waalid, yaa waalid anta fii qurba, waxaa lagaaga baahan yahay horta inaad wax barato, Ingiriiska aad barato. Kow, yaa waalid waa inaad taqaanaa xiriirka adiga carruurtaada. Yaa waalid waa inaad qirsan tahay gurigaada Soomaaliya inuu u dhigmo markaad London degan tahay ama Norway aad degan tahay, ama gurigaad degan tahay Soomaaliya u dhigma. Carruurta ka daaf Ingiriiska, carruurta ha kula sheekaysanin, carruurta riwaayadaha u saar, qur-aanka u saar, diinta, sheeka xariirta u saar, af Soomaaliga la soo fadhiisi. Galab walba waa in lala fadhiista carruurta dadkaas.
Aad baa umahadsan tahay, aad baa umahadsan tahay fikradaada, aad baa umahadsan tahay iyo taladaada, aad baan kuu mahad celinaynaa.
Waa sugeen.
Waa aad tacliiq aad u fiican wey. Waxaan fursadda siinaynaa qofka xiga insha Allah. Qofka xiga. Asalaamu calaykum. Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Ha, magaca walaalay?
Magacayga hooyo Soomaaliyeed.
Haye, xaggeed naga soo wacaysaa?
Waxaan idinka soo wacayaa Copenhagen.
Haye, su-aashaada ama maxaad ku biirinaysaa barnaamijka?
Maya, aniga just waxaan idinku biirinayaa un maxay ahayd, horta waa idinka mahad celinayaa adiga iyo wadaadka magaciisa ma garan, laakiin dhowr jeer baan ka daawaday TV-ga Cali, ha, Sheekh Cali marar kale aan ka daawaday channelka muxuu ahay Somtel, I don't know.
Sheekh Cali, Cali ba, Sheekh Cali wey. Ah.
Marka maasha Allah, jazaakum Allah khayr, Ilahay khayr badan ha idin siiya ayaan idin leeyahay. Aad baana yacnihii uu barnaamijkan u fiican yahay, laakiin waxaan idinku yacnihii idinku biirin lahaa inaad u sheegtaan inay macnaha kaalinto ragga ay kaalintoodana ka qaataan sidii macnaha ilmaha loo wada barbaarin lahaa, because hooyo keligeeda wax ma barbaarin karto. Si kasta hooyada u dadaasho, positionkii aabaha always waa ka maqan yahay meesha. Marka waxaa loo baahan yahay aabaha iyo hooyada Soomaaliyeed especially inaad focuska saartaan, mainka inaad ka dhigtaan inuu aabuha part weyn ka qaato sidii ilmaha loo barbaarin lahaa oo ilmaha maaragtay aynu gacanta ugu qabsan lahayn oo aynu ilmaha Soomaaliyeed u yacnihi u badbaadin lahayn. Haddii Ilaahay taas focuska saara nimanka Soomaaliyeed aad aad ha loo wacdiyo. Jazaakum Allah khayran.
Aad baa umahadsan tahay. Waana taasna waa raggaa maqan yani. Qofka ugu dambeeyaan fursad siinayna, qofka ugu dambeeyey daawadayaasha, qofka ugu dambeeyey insha Allah. Asalaamu calaykum.
Qofka ugu dambeeyey. Asalaamu calaykum.
Halo.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Ha walaal, magacaa?
Walaal Hinde Maxamuud baa la yidhaha.
Haye, xaggeed naga soo wacaysaa? Xaggeed?
Waxaan kaa soo wacayaa Burco.
Haye, su'aashaada, su'aashaada.
Halo.
Su'aashaada walaal, su'aashaada waan ku maqlaynaa adoo raalli ah, su'aashaada soo daa. Ka go'ay, waan ismaqli weynay gabadhaas, waan ka xunnahay. Insha Allah markaan ismaqlaynaa. Sheekh Cali, adigoo xaq u leh inaad maaragtay labadii tacliiqaadkii ama su'aal ma ahayn, tacliiqaad bay bixiyaan, adoo ku darsan kara waxaa rabto baa waxaan rabaa inaan macnaha ku weydiiyo: ma isdhihi kartaa Soomaalidu waxay u baahan yihiin, weliba gaar ahaan dadka qurbaha ku nool, in waalidiinta loo sameeyo dowrooyin ama simanaaro lagu barayo qaabka ay caruurtooda oola dhaqmaan wadamadan si ay ilmaha ay
Allah yubaarik fiika. Dabcan waxaan haddaay ka hadalnay in tarbiyadda carruurta gaar ahaan qurbaha ay ka qayb qaadanayaan dad badan. Marka hadda waxaan u nimid macnihii dowrka maraakista ama masaajidada
masaajida ama communitiyada.
Ama communitiyada, waa sax kulligood. Marka dowrkoodu muxuu yahay? Dowrkoodu wuxuu yahay markii gurigii waajibkiisa uu ka soo baxo, ilmihii bey u baahan yahay. Marka waxay yidhahdeen culimada, khaasatan Sheekh Yuusuf Alqaradaawi xafidahullah, wuxuu yidhi waa in dadka qarbiga ku nool ee muslimiinta ah ay u abuuraan caruurtooda mujtamac yar ama mujtamac kooban, bey-o ay helaan waqtiyada kale meelaha ay ku mashquulsan yihiin u maaragt dhammaystira diintoodii, maaragtay islaamnimadoodii. Marka dowrkan arrintan ku saabsan in waalidiinta la siiyo tababaro iyo dowro iyo muxaadarooyin la siiyo waa dowrka maraakista, masaajida iyo communitiyada inay abaabulaan. Marka halkaas waxaa imanaya marka maraakista aan idhaahdee markas waa inuu yahay meesha, macnii masaajid keliya ma inta lagu tukado laga dareerayo, waa inuu yahay meel ay imanayaan xadaano oo kale caruurtii iyo haweenkiiba, waa in waalidiintii imaanayaan. Khaasatan hadda waxay ka hadashay walaashii ka soo hadlaysay Copenhagen, aabbahay ka hadashay.
Midaa waa iisoo socotaa, su'aal baan rabaa inaan ka sameeyo.
Okay, waayahay. Marka waa dowrka waxaa iska leh culimada khaasatan, yani ma aha maalan khudba jimcahoo kale tusaale ahaan, hadda ka horna waan carab baabay, khudba jimcaha maalin walba in laga hadla ma aha oo keliya arrin guud ee nadari ah ama aragti ah, laakiin waa in laga hadlaa maxaa xal ah ama xuluul ah, khaasatan guryaha iyo tarbiyada. Waa in khudba jimcaha looga hadla wey. Yani ma aha in la leeyahay labadii qof oo isfura saas ha sameeyaan, maya, laakiin inay keenaan culimada khudbada akhrinaysa jimcaha waa inay soo bandhigaan waxyaalaha horumarinayo qoyska iyo carruurta iyo haweenkaba.
Marka haddii aan hadda gabadhi hadda naga soo baxday Copenhagen tacliiqeedii ama fikraddii nagu berisay, haddaan u laabano hadda masalan Soomaalida qurbaha joogta, raggii inta badan way maqan yihiin, dumarkii unbaa ilmihii jiidaya.
Macnihii
Marka waalidiinta aan ka hadlayna inagu hadda maanta barnaamijka ku saabsan yahay waa waalid ilmahoodii wada tarbiyaysanaya. Marka haddii waalidkii mid ka mid ah sida aabbahoo kale meesha uu ka maqan yahay, saameyn intee dhan bay ilmihii u keenaysaa tarbiyadiisii iyo ma taqaannaa in ilaalintiisii ilmaha?
Dabcan xoogaa ma garanayo in la oran karo aabihii meesha wuu ka maqan yahay, laakiin aan marka hore aan mafhuumka eegno.
Taas inta badan Soomaalida yani sida
Macnihii mafhuumka waxaa weeye, ama sida wax loo fahmayo ama aragtida guud waxaa weeye in tarbiyadda carruurta markii horena waa niri guriga inay leeyihin. Gurigan waxaa loola jeedaa aabbaha iyo hooyada.
aabe iyo hooyo. Marka hadduu aabbihii maqan yahay ka war?
Marka aabbihii maqnaanshaha laba wey. Marka haddaad maaqasaa ka wadid
Macnaha haddii uu ka maqan yahay ba saaxadii, xataa magaalada ha joogaba, marfasha ku jira hadduu rabo, laakiin wuxuu ka maqan yahay saameyntii iyo tarbiyada ilmaha guriga.
gurigii, macnihii awalan aabbaha haddaay ma aanan sheegin, horta waajib baa saaran. Waajibka saaran waxaa weeye awalan ilmihii wuxuu u yahay tusaale, wuxuu u yahay afka carabiga waxa la yihahdo qudwa, macnihii tusaale ay ku dayanayaan ayuu u yahay. Marka tusaale hadduu meesha ka maqan yahay, ha ogaada aabbaha waxaa maqan dowrkii ilmaha wiilka iyo gabadhaba, siiba wiilka ciddii uu arki lahaa uu ku dayan lahaa way maqan tahay. Waajibkiisa muxuu yahay marka? Hadday sidii la sheegay waa suga noo sheegay, waajibka aabbaha waxaa waye inuu guriga waqti siiyo, waa inuu ilmaha la cunteeyo, waa inuu jiraa maalintii hal mar miis la wada fadhiisanayo, la isla cunteynayo. Maxaa yeelay aadaabtii cuntada la kala baranaya ilmaha, haddii kale meel kale wax kuma baranayaan. Waa in hadday suuroobaysa bishii hal mar uu jiraa fadhi la yidhaahdo fadhiga qoyska oo la wada fadhiistaa dhulka, marka la tukado kadib la ducaysto, la sheekaysto.
Ilmaha la dhegeysto, laakiin way dhacdaa oo marmar waa la sameeyaa, anaga qoyskeena waan sameynaa, laakiin mararka qaarkood waxaa dhacda isla waalidka inay weli hadlaayaan. Marka lama rabo, waa in ilmaha la siiyaa fursad inay hadlaan.
Mid kastaba maalin loo dhiibaa layahay, maadaa ka mas-uul meesha.
Mid kasta haa, waa sax, ka hataa kan ugu yar ma arkaysaa insha Allah.
Okay. Sheekh, barnaamij gabagabadiisii waqti waa dhammaaday. Maxaad ku adoo daqiiqad wax ka yar ku soo gudbinay, maxaad kula dardaarmay waalidiinta Soomaaliyeed guud ahaan, gaar ahaan kuwan qurbada jooga?
Dabcan barnaamijka wuxuu ku socday oo dadka lala hadlayay ama fariinta loo farayay ahayd waalidka ku nool qurbaha. Marka oo aan ka mid nahay annaga macni. Marka waalidka qurbaha ku nool waxaa laga rabaa runtii in ay ogaadaan inaanay joogin waddan islaam ah oo ilmihii bay-a laga yaaba inay xoogaa fiican tahay ku maqan yahay, inkastoo laftirkeeda su-aal la gelin karo. Waa inaan ogaanaa kulligeen in guriga uu yahay meesha ugu horeyso ee ilmaha uu ka qaato dhaqanka iyo aadaabta iyo akhlaaqda iyo kartida iyo waxqabadka gurigu ka bartaa. Banaanka wuxuu ula tegayaa un wuxuu guriga ka barta. Sidaas waxaa loo yidhaahdaa ilmaha waxay ku xiran tahay dhaqankiisa markuu weynaado cidda soo tarbiyeysay. Marka waa inaan mas-uuliyaddaas qaadnaa haddaan nahay waalidiin. Waanu ku celinayaa mar kale, khaasatan hooyada. Macnii aabbaha waxaa laga yaabaa in aan la arkin waajibkiisa in badan, laakiin waajib wuu sameeyaa sida ani isleeyahay, waa laga doodi karaa. Laakiin waxaan isleeyahay meesha aan aad u adkeynayo waxaa weeye oo hooyada boos doorkeeda uu aad u weyn yahay, ilmaha waxay aad ugu xiran yihiin hooyada. Macni waxaa jirta qiso yar, qiso maaha, macni hadal yar aan kusoo gabagabinayo oo ah, waxaa la yidhaahdaa ilmaha markuu rabo inuu ashtakoodo ama ooyo, hooyaduu ku ooyaa. Markuu rabo inuu cunto u baahdo, hooyaduu weydiiyaa. Markii lasoo dilo, hooyaduu u dacwoodaa. Hal maruu aabbaha la hadlaa la yidhahdaa, waa markuu odhanayo hooya aaway, weli hooyaduu rabaa, ma garanaysaa?
Laakiin waa markay aabbihii hooyadu markaa wada joogaan oo is dhamaystirayaan, laakiin hadday meesha ka maqan yihiin waa dhibka.
Markay wada joogaan at least. Waa sax, waa dhibkeeda leedahay.
Soomaalidana arrintaas aad bay dhib ugu haysaa. Aad iyo aad baa umahadsan tahay. Nasal Allah an yajcala fi miisaani xasanatika.
Jazaak Allah khayr, xayaaka Allah.
Aad baan ku mahad celinayna. Waxaan mahad ballaaran u celinaynaa daawadayaasha qiimaha badan ee TV-gan Somali Channel, kuwana soo wacay iyo kuwa u suurtagali wadayna soo wacan. Waxaan kaloo mahad ballaaran u celinaynaa farsamo yaqaanada barnaamijka Maxamed Yare iyo Cabdisamed. Inta aan kaga kulmi doono barnaamijkan oo kale, waa Maxamed Sheekh Aadan oo idin la assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.